Guud ahaan waxaa burbursan xarumaha danta guud ee deegaanka Bariire, waana saameynta ugu weyn ee ka dhalatay dagaaladii halkan ka dhacay. Goobaha burburka xooggan ka muuqda waxaa ka mid ah iskuulada, xarumaha maamulka iyo kuwa caafimaadka. Deegaanka xilligan kama jirto adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo xarumaha loogu adeego bulshada ee maamulka. Wafdiga wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo u kurgalaya xaaladda deegaankan iyo sida ugu fudud ee lagu hirgelin karo xarumahan ayaa maanta kormeer ku tegey xarumaha waxbarashada ee deegaankan iyo kuwa caafimaadka. Wasiirka iyo saraakiisha la socotay ayaa ugu horreynba kormeeray iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Bariire oo burbur xooggan uu ka muuqdo. Saraakiisha ciidanka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle ayaana wasiirka faahfaahin ka siiyey sida ay bulshada ugu baahi qabaan in dib loo howlgeliyo xarumahan. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle Maxamuud Sayid Axmed Saakow ayaa wasiirka wasaaradda batroolka Koonfur Galbeed u sheegay in deegaanka xilligan uu baahi weyn u qabo in laga hirgeliyo iskuulo iyo xarumo caafimaad.
Waxaa mahadsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliye Liibaan Yuusuf, taliyaha ururka 18aad, iyo taliyaha ciidanka howlgelinta gaarka Haaruun Xasan, taliyaha Haaruun Xasan. Aad iyo aad u mahadsantihiin deegaankaas aad ugu shaqayseen, ammaanka aad u sugteen. Runtii mahadcelin aad leedihiin, Ilaahay aad mahad celiyo. Kadib thumma wasiir, kusoo dhawow deegaanka Bariire. Waa nabad kule, waa aragtay, meel badan aad booqatay, xaaladeeda waa okay. Isdhexgalka bulshada, ciidamada, saraakiisha kulli waa nabadgelya ka jirto, dad isku faraxsan aad aragtay. Kule wixii warbixin kale adagaa dhiibi doono. Deegaanka Bariire kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii deg deg looga hirgelin lahaa deegaankan xarumaha muhiimka u ah bulshada.
Waxaan kusoo wareegnay guud ahaan deegaanka Bariire. Waxaan soo marnay xarumihii, maxaan ku yidhahdaa, adeegyada bulshada loogu talagalay, sida iskuulkii oo runtii ka muuqda burbur xoog leh oo u baahan dayactir xoog badan in lagu sameeyo. Deegaankan waxaa ku nool population aad iyo aad u tiro badan oo u baahan waxbarasho, xaqayna u leeyihiin inay waxbarashada helaan oo sidii ay u helayaan deegaanada kale ee gobollada dalka. Insha Allahu tacaala, anoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo maamulkii gobolka, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahiyihii halkan aan ku aragnay in jawaab degdeg ah iyagana ay kasoo bixiyaan oo dhinaca waxbarashada ah. Sidoo kale meeshaan iga dambeysa waa MCH kii degmada oo isagana xiran. Bulsho meel ku dhaqan haddii ay joogto, waxyaalaha muhiimka u ah oo aan laga maarmaynin waa waxbarashadii iyo caafimaadkii. Haba ay kala darnaadaan, laakiin waxaa ugu daran caafimaadkii. Labadaba haddii aan haysanin, bulshadu meesha ma ku noolaan karto. Runtii reer Bariire waxay mudan yihiin ammaan gaar ah. Bariire markii la yidhaahdo dalka Soomaaliya, waxa waaye magac weyn oo aad iyo aad u weyn oo dadyooga ku weyn oo aad caan u ah. Maantay waxay dhaantaa 100% deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Yacni si xurnimo leh ayaan waxaan ugu soo dukaamaysanay magaaladii dhexdeeda, shaqo badan ugu soo qabsanay. Aad iyo aad waana ku faraxsanahay runtii in howshaan quruxda badan oo ay qabteen ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ciidamadan ka howlgala deegaankan oo runtii ay sida aan aniga ka arkay si asluub leh ay ku dheehan tahay noo soo dhoweeyeen, wanaag leh, dadka shacabkana aad iyo aad u qadarinaya. Mahadi ha idinka gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha idinka abaalmariya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose oo shaqooyinkii ka socday deegaanka Bariire aan indhahayga kusoo arkay wax ka wada. Waxaan ka rajaynaynaa shaqadan kaloo qabyada ah, iskuulkii iyo MCH kii, inay iyaguna dhammaystiri doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan baaq halkan ugu jeediyo jaaliyadaha ku abtirsada deegaankan Bariire ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Shalay MCH kan idinkaa dhisay, maantana waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala Inaad maaragtay MCH kii, iskuulkii dadka deegaanka aad u howlgelisaan si hawshaas ay u socoto, insha Allah.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Bariire.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.